Dad walaalo ka mida walaalihii ku caydhoobay duufaantii Sagar ee ka dhacday gobollada Awdal iyo Selel, gaar ahaan xeebaha iyo buuraleyda. Deeqdaasi oo ay ku deeqday ama ay ugu soo gacanta usoo fidiso ugu soo deeqeen walaalaha MG Group ee qurba joogta ah. Waxaan leenahay MG Group, wax fiican baad samayseen, walaalihiin baad tawdeen intii awooddiinna ahayd. Alla meesha aad ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Waa taas maanta sidaad arkasaan, waa difcaddii saddexaad waxaan qaybinano. Waxaa loo qaybinayaa maanta waa degmada Lughaya, gaar ahaan Gargaaro Baray, oo sidaan wada ognahay ahayd meeshii waxyeellada ugu weyne ay soo gaadhay ee ka soo gaadhay duufaanta. Runtii deeqda Ilaahay unbaa ummadda wada gaadha. Waa intii walaaluhu ay awood u yeesheen ay heleen, Allaha u barakeeya ayaan leenahay.
Walaalaha deeqdan soo bixiyeyna Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Sida lanoo sheegay, adhiga halkaa joogaa waa 60 neef ee loogu talagalay degmada tuulada Gargaara Bari oo ahayd meeshii masiibada ugu badani ka dhacday, dhimasho iyo dhaawac iyo guryo burburba. Waan jeclayn inay intan ka badnaato, insha Allah wayna iman doontaa. Waxaanu mahad celinayaa in kuwii soo huray, kuwa kale ee ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, inay ku daydaan baannu jecel lahay. Dadka halkaa deggan taakulo kuma filla intani in loo biiriyo. Intanna waxaannu leenahay kuwii soo bixiyeyna ajar iyo xasanaad Allaha siiyo, kuwa gacanta loo geliyeyna Allaha u barakeeyo.
Dadka yagani awalba wayna taageerayeen. Dhibaatadu tan igun mahayna way nagu badnayd, ingelina abaarahaa nagu badnaa. Dadka iyo Ilaahay unbaan xaggiisa ka noolayn. Degaanka yaga dhibaato badan baa ku dhacday. Dadka yagu marnaba namay loobin, marnaba. Maanta waxaad mooddaa in cimiladii isbeddeshay oo tii barwaaqadii Ilaahay noo soo celinayo. Imigaan Calixaydh baan ka soo galay xalay. Barwaaqada iyo geedaha isqabsaday, geedihii waaweynaa dhuxul baa laga wada shitay, laakiin geedihii yaryaraa iyo tigaaddii baa saa isku qabsaday. Dhulka kama jeesatid. Waxaad mooddaa masiibadii weynayda inagu dhacday inay kala xadaynaysay abaar iyo barwaaqo. Waxa weeyaan aad iyo aad baan iniga guddoonnay, aad iyo aad baan inigu mahadnaqannaa. Dadkuna wuxuu u baahan yahay maanta xoolo waa laga soo guuray Lugahaya. Waxaad mooddaa weliba dhinaceegaa baryay in dadku aad uga soo guuray. Haddii taakula noocaa ay helaan aad bay ugu noqonayaan, waayo maba yaqaanaanba wax kale. Wax yar baa ka baayac mushtariya, wax yar baa ka beeraleeya. Intii beeralaydiina daadku uu ka qaaday. Waxa weeyaan xoolo dhaqatay aad u yaqaanaan. Nabaadkiina inuu soo noqday baad mooddaa. Ilaahay ha inoogu wadee. Aad iyo aad baan walaalayaal iniga guddoonnay, aad iyo aad baan iniga guddoonnay, aad iyo aad baan iniga guddoonnay.
Allah idin barakeeyo. Sidaad nooga guddoonteen wax yaroo qaliila weeyaan oon dadkayaga ugu talagalnay. Waxaa naga go-an insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaah, inaan dadkayaga iyo dalkayaga wax tarno insha Allah biidnillaah. Insaanku waxa weeyaan Ilaahay markuu adduunyada keeno inuu adduunyada dadkiisa iyo dalkiisaba u damqadaa waa wax meesha ku jirta, wax inoo horeysa maaha, waa waxaad idinkuba cuqaalay ka shaqaysiin. Dalkeena iyo dadkeena haddaynu gacmaha isqabsanana baahidan iyo dhibaatada badan waynu ka bixi insha Allah. Ilahi waxaan idinka baryaa idinkana Ilaahay idin barakeeyo, annagana Ilaahay nagu asturo qurbaha iyo dhibaatada aanu ku dhex jirno. Dadka dadkooga usoo damqadayna in Ilaahay wax khayr leh la kulmiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa, uu ugu bedelo miisaanka xasanaadkana u saaro, wax khayr lehna ugu bedelo.
Anigoo ah Cali Faaraxoosh, ka socda Gargaaro Bari, walaalahayagan qurba joogtaa Waarbeer Group ee antan maantana siiyey, Ilaahay mahadi weeye, Allah u barakeeya halkay ka soo baxday. Annagana xoolay noo too jicsin bay noo tahay. Kolka lix qoys meeqa la siiyo 10 10, reer dhan baa jicsin helay. MG Group in lagu soo daydo oo dadku sidaa dadka wax u taraan, $10 la siiyo, $100 loo qoro iyo biil loo qoro, xaafadii bay naga kharribtay, waxba nooma aha. Alla waxay noo yihiin ma jirto. Dalkii bay naga soo xerayso, oo dadkii bay naga soo xerayso, oo dunyadii bay naga soo xerayso, oo akhlaaqadii bay naga xumaysay. Waxaas waar waxaa in lanaga daayo, lagu eegto qoladaa la eegto, oo qoladaasi waxay noo qabteen wax lamida lanoo qabto, oo hanti lanoo iibiyo, oo waxaan shaqayn garanaynay waxaa shaqadayda waxaaba ayada wixii lanoo qabtaan u baahannahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Gargaaro Bari oo ah halka ugu dhibaatada badnayd ee de dhibaatadu ay ku dhacday ugu muhiimsanayd ayaanu maanta bixinaynaa. Aad iyo aad baan uga xumahay horta marka hore inuu wakhtigii igu soo gaabtay.
Oo waxa weeye maanta markaan bixiyo anu berita waan baxaya haddii aan la yidhaahdo. Waan jeclaa, Suldaan Cali, inaan idiin keeno xoolaha. Aad iyo aad bay iyaan u jeclaa inaan idiin keeno oon Gargaaro Bari idinku keeno oo aad igaga guddoontaan Gargaaro Bari, laakiin wakhtiga oo ii faasixi waayey ama ii saamixi waayey, aad baan uga cudur daaranayaa, waana diga raalli ahaanaysan insha Allah biidnillaahi kariim. Waan jecel lahay intaa yareen maanta bixinayno. Waxa weeye waa dhiig joojinuun baan u malaynayaa. MG Group waxay ugu tala gashay dhiig joojin. 60-kaa neef nagama aha, moogtahay, wax bixin, laakiin waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badan inaad naga heli doontaan insha Allah biidnillahi kariim, oo aanu weliba idinku iman doonno meeshiinna insha Allah biidnillahi kariim haddii Alla yidhaahdo. Waxaan jecelahay inaan MG Group aan ugu mahadnaqo dadka, ama guddidiisa ha ahaato ama xubnihiisa ha ahaato, qaaliga ah ee sida fiican walaalahoodu soo gargaarayana waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay, walaalayaal, meeshii jeebkaad gacanta noo gelisane, meeshii aad ka soo saarteen wax khayr qaba Ilaahay ha idinku bedelo insha Allah biidnillahi kariim. Xoolihiina waa kuwa xoolaha badidiisu sidaan kuu sheegay, Suldaan, way wada riman yihiin. Waxaan rajaynayaa sanadkaa sanadkiisana inaan intaa iyo in ka badan. Kolley annagu waanu dabagal baanu ku samayn doonaayo, xoolihii intii aanu qaybinnay sanad walba waannu eegi doonnaa, bal intay noqdeen ayaannu eegi doonnaa. Reerka ugu qiimo badan ee dee xoolihiisii si fiican u dhaqdayna abaalgud ayaannu siin doonnaa insha Allah biidnillaahi kariim. MG Group insha Allah aad baan idinku mahadnaqayaa.
If iyo aakhiraba Ilaahay, if iyo aakhiraba waan inii duceeyey. Haa, khayr khayr baan inigu ogahay, nabadgelyaan inigu ogahay, jannadii baan inigu ogahay. Aad baan Ilaahay idinkii inigu duceeyey. Haa, sidaasaan inigu duceeyey. Khayr Allah ini siiyo. Haa, khayr Allah intaa aad noo garateen Allah khayr ini siiyo.
Intii hadhay oo gargaariya loo diraayey, waxaana mahad leh intii horta xoolaha soo bixisay, Ilaahay ha ka jisaaya siiye lacagta bixisay. Intay halkay ka soo saareenna Ilaahay ha barakeeyo, in ka badan ha siiyo. Intii aanan waxba bixin ee MG Group ku jirtayna waxaan ka rajaynaynaa inay dadkooga soo raacaan ay wax bixiyaan, jeebkii wax bixiya iyo wax soo galaan.
Xoolaynaya, dibudejin u samaynaya, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan baaq dheer u dirayaa dhammaanba qurbajoogta u dhalatay gobolkan Awdal inay ka soo qayb galaan qaadhaanka oo ay ku soo darsadaan jeebkoodana ay gacanta geliyaan oy dadkaa baahan Ilaahay dartii ula soo baxaan ay wax u dhiibaan. Watacaawanu cala albiri wataqwa, iyagoo oo Ilaahay ugu dhowaanaya, macnaha iyagoo aan qabiil eegayn. MG Group ay cid wal oo meeshaa ka soo qayb galaysa ay u dhiibayaan wixii ay jeebkooda dhallinyartaa rag iyo dumarba isugu jira ee daafaha adduunka jooga ay soo bixiyeen, ay sidii ay ahayd oo transparency ay u dhiibayaan oy u qaybinayaan, iyagoon ka madax bannaan qabiyaalad iyo eex oo ay Ilaahay dartii u bixinayaan. Marka MG Group qof walbaaba gacantaa geliyo. Ururweynaha MG Group waxaan baaq labaad mar labaad ugu celinayaa rag iyo dumarba inta MG Group ku dhex jirta iyo inta ka maqan bayna ku soo biiraan.